Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caddeeyey go'aankiisii ku saabsiisan xaaladda dalka Soomaaliya hadda uu marayo, doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo qof iyo cod in uu ku mariyo ummadda Soomaaliyeed si kursiga uu u joogo, iyo mowqifkiisi ku aadan gogol loo dhan yahay oo hadda horseed u noqotay Kismaayo. Haddaynu nahay jaamacadda SMC, waxaan muuqaaladeenna isdabajooggaa siyaasadda aan idinkugu sheegnay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gogosha Kismaayo aanu ka qaybgelin kana qaybgelaynin, balse laakiin gogoshii hadda lagu soo afjaray magaalada Kismaayo in wakiil uu dirsaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wakiil uu uga ahaa, bacdama Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble ay dood ka qabeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu gogoshaasi qayb ka noqdo. Ha yeeshee 2 toddobaad in uu dib u dhigay safarkiisa, bacdama 22-ka bisha Desembar 2025-ka ay ahayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka dego magaalada Kismaayo. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, Farmaajo sida aan idiin sheegnay in uu ku dhan yahay gogosha Kismaayo, beesha caalamka ay wadato Soomaaliya in dowlad dhammaystiran loo dhiso ama Xasan Sheekh Maxamuud laga soo rido buurta uu saaran yahay ama ma arkayse dhadhaabta uu fuulay uu ku dhegay, uu doonayo in dalka sidaan uu isaga maamusho. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mowqifkiisii cawada qoraalladii ugu dhaadheeraa intaan ognahay inta uu kursiga ka degay ayaad mooddaa inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay oo ma arkayse uu u soo bandhigay qoraal xirfadaysan oo nidaam dowladeed articulate waxa loo yaqaano ayuu soo qoray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo waxyaabo badan oo dalka xaaladda hadda uu ku jiro uu kaga hadlay. Waxaan doonayaa in dhegihiinna aad inaamahsataan oo ma arkayse aad inoo oggolaataan inaan idinla wadaagno yacni tafsiirka laxamada iyo qoraalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sida la saadaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud yacni inuu ka hor imaan doono doorashada boobka ah ee uu wado. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, qormada ayaannu macnihii isku dayi doonnaa in aan si deggan idinkugu akhrino haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Af Soomaaliga waa la iga badiyaa maadaama jaahil aan ahay, suxufiga ama macallinka lugeeyo idin hor jooga shaqaale u ah jaamacadda SMC. Haddii af Soomaaliga aan qaldo, waxaan jecelahay in aad iska kay cafisaan, raalligaraynna waan idinsii siinayaa wixii qalad oo xaggeenna ka yimaada. Warqadda waxaa ciwaan looga dhigay "Xafiiska warfaafinta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo". Meeshaas waxaad ka aragtaa Farmaajo inuu diyaarsan yahay oo xafiis uu leeyahay, kambaynna uu doonayo inuu ka samaysto caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee dalkeenna. Haddaba af Ingiriisi ayuu hoos u dhigay. Waxaad mooddaa Farmaajo inuu fahmaayo qaabka dowladnimada iyo sida waraaqaha diblomaasiyadda loo qoro. Waxaana dhihi karaa waa nin qaangaadha. Qofka wuxuu yahay iyo intuu geysto macnihii lagama xaqiro. Af Soomaaligu ayuu horumariyey, markaasi wuxuu garab dhigay luuqadda Carabiga ah oo anigu la iga badiyo, kadibna luuqadda Ingiriiska ayuu hoos dhigay ciwaanka. Laakiin Damuljadiid sida caamka ah waxay ku faanaan in luuqadda qalaad ay kor mariyaan, luuqadda Soomaaligana hoos ay u dhigaan. Tani waxay caddaynaysaa Farmaajo inuu Waddani yahay, Damuljadiidna waddaniyad aanay waxba ka gelin, ay aad u danaynayaan ajanabiga in waddankooda ay ku raalli gareeyaan. Qoraalka Ingiriisiga hoos uu dhigay waxaa weeye communications of yani "Communications Office of the former President of the Federal Republic of Somalia, His Excellence Mohamed Abdullahi Farmaajo". Sidaasi ayuu hoos dhigay. Af Soomaaliguu kor mariyey iyo Carabiga, af Ingiriisiga ayuu hoos dhigay ciwaanka. Waana isku macno, wuxuu la mid yahay xafiiska warfaafinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo afka qalaadna loogu qoray.
Waxaa marka ciwaanka rasmiga ah uu ka dhigay mowqifka siyaasadeed ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale iyo bulsho ee dalka ku jiro. Bal aanu eegno Muqdisho Disembar. Xataa af Soomaali buu u qoray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waan ku hambalyaynaynaa si kale iyo laab ah. Marka sidaasi aan leeyahay, dad baa waxay u arkaan maadaama nin Digil Mirifle aad tahay oo Mayland ka soo jeeda, maxaad Farmaajo ugu hambalyaynaysaa? Ma taagna sidaasi. Marka qofka qabiilkuu doona ha noqdo, yacni wixii ummadda ka dhexeeya ee taabanaya uu ilaaliyo waa in lagu ammaanaa, qabiilkuu doona ha ahaado. Farmaajo waa nin Hawi Mareexaan ah oo Daarood ah, laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma arkaysa, madaxweyne qaran ah. Haddaba Disembar af Ingiriis uma uusan qorin, af Soomaali buu u qoray. Wuxuu yidhi marka Muqdisho hakad December 2022, yacni December 22-ka 2025, 22-ka December waa dareemi kartaan. Waxa uu ku bilaabay marka qormadiisi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo: tan iyo dib u aas-aaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee sannadkii 2000 lagu soo dhisay dowladda kumeelgaarka ka ahayd, waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay halgan siyaasadeed oo hadafkiisu ahaa dib u dhiska qaran taabagalka ah ee gudan kara waajibaadka ka saaran ilaalinta gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, awoodna u yeelan kara daryeelka iyo adeegga ay shacabka Soomaaliyeed baahida u qabaan. Farmaajo wuxuu leeyahay, in kasta oo dadaallo badan oo naf iyo maalba leh lagu baxshay sidii loo gaari lahaa himilooyinkaas, haddana waxaa cad in dib u dhac weyn ku yimid xaqiijinta ujeeddooyinkaas qaran. Wuxuu leeyahay haddaba, aniga oo aaminsan inay lagama maarmaan tahay inaan ummadda Soomaaliyeed marnaba ka quusan gaarista himilooyinkooda qaran, ayaa waxaa xusid mudan in mas'uuliyadda koowaad ee ilaalinta wadajirka dalka iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed loo doortay hay'ado dastuuri ah iyo madax qaran oo ay ahayd inay wax walba ka horumariyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo ka ambaqaadaya mas'uuliyadda qaran ee na wada saaran iyo xaaladaha amni, siyaasadeed iyo dhaqaale, abaaro iyo khataraha soo food saaray midnimada iyo wadajirka dalka, ayuu wuxuu la tashiyo ballaaran la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, sida xildhibaanada labada aqal ee Baarlamanka Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta, culimmada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo ururada bulshada rayidka ah. Wuxuuna halkan ku soo gudbinayaa mowqifkiisii siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalku ku sugan yahay. Haddaba Farmaajo waxa uu qodob qodob u kala qaadayaa, yacni xaaladda dalka. Amniga ayuu ku horumaray. Waxaan aaminsannahay, buu yidhi, in khatarta amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliyeed iyo badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli ka imaanayso kooxaha nabaddiidka ah, Al-Shabaab, oo weli khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaase nasiib darro ah in dowladda hadda jirta ka leexatay siyaasaddii istiraatiijiyadda lagu ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu leeyahay, waxaan aad uga xumahay burburkii ku yimid ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geliyey dagaallo aan qorshe iyo istiraatiijiyad laga fiirsaday lahayn, taasoo keentay in kooxaha argagixisadu sii xoogaystaan, dibna u qabsadaan deegaanno dhiig badan loo huray xorayntooda. Waxaa sidoo kale qayb weyn ka qaatay, yacni, habaca iyo niyad jabka ciidanka xoogga siyaasadda ciidan qorista iyo siyaasadda ciidan qorista iyo dallacsiinta oo ciidanka dhexdiisii Ka abuurtay eex iyo cadaalad darro, musuq maasuqa iyo kala daadsanaanta hoggaanka ciidanka ayaa iyana qayb weyn ka ah howlgudasho la'aanta ciidanka xoogga dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nuqdadaasi waxa uu ku caddaynaya wixii 3dii sane ee ugu dambeeyey haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta jaamacadda SMC ee lugaysa, aanu sheegaynay in ciidanka Soomaaliyeed oo Farmaajo uu dhisay la burburiyey, ciidankii isku dhafka ahaa, shanta beelood, Maay iyo maxaa magaca siman, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Hawiye, oo aan loo kala eexanin, ma arkayse in dabadii la burburiyey ujeeddo kastoo laga lahaaba. Burburintaasi iyo laynta shirqoolka ciidamada oo sida isdabajoogga aan u soo gudbinaynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay beenin jireen, oo xitaa askartii marka la laayey uu ku sheegay in Shabaab sawiro hore oo kabkaba isku soo xirxireen, taasoo warbaahinta jaamacadda SMC haddaan nahay aanu idin hor keennay shacabka Soomaaliyeedow, askarigii furinta dagaalka lagu qabtay oo baabuurtii laga gubay dowladda Soomaaliya iyo askartii la laayey meydadku ay dhooban yihiin, oo aannu ka soo samaynay suugaan la yidhahdo Kabkab, oo aniga macallinka lugeeye ah ama Aadan Ingiriis, ma arkaysa heestaasi midhaha iyo laxanka aan ku laray, kooxda Maylandna ay ku luuqaysay oo macallin Bintof uu tumay. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haatan ayuu caddaynayaa wixii dhacay, ciidanka sida loo qabyaaladeeyey, sida loo kala daadiyey, sida musuq maasuqa loogu sameeyey, garaamkooda sida loo cunay, iyo weliba ma arkayse macnihii kale irdhaynta iyo baabi'inta shirqoolladii loo geystay ciidamadii sharafta lahaa ee xoogga dalkeenna. Farmaajo waxa uu leeyahay, iyadoo uu ku jiro amniga, waxaa iyana walaac badan, yani waxaa iyaduna walaac badan leh in qaybo badan oo dalka ka mid ah ay ka soo cusboonaadeen dagaal beeleedyo hubaysan oo dhibaato badan ku haya amniga qaranka iyo midka shacabka, iyada oo aysan muuqan wax siyaasad cad oo dowladda hadda jirtaa ka leedahay ka hortagga, joojinta iyo dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Hadalkani waxa uu ka dhigan yahay dowladdu inaysan damba ka lahayn colaadda inay demiso, oo loo macnayn karo in dowladduba colaaddu ay abuurtay, sida aan horaanba u sheegnay. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qorbadiisii ma dhowa cawada. Waxaan rabaa inaad dulqaad yeelataan, annaguna daldalan. Qodobka siyaasadda ayuu soo qabsaday Farmaajo. Waxa uu leeyahay geeddi socodka siyaasadda Soomaaliya oo ahaa tiirka toosinta siyaasaddii horseeday burburkii qaran ee Soomaaliya ku jirtay sanooyinkan dambe, waxaa aas-aas u ahaa guushii laga gaaray in dalku yeesho dastuur kumeelgaadh ah oo dhammaan la isla oggolaa iyo hannaan doorasho oo la isla oggolaa hadba wixii duruuftu oggolaato. Labadaas qodobi waxay horseedeen in dalka ay ka dhacaan doorashooyin haysta sharciyad iyo hay'ado ku dhisan dastuur la isla oggol yahay. Haddaba sida aan wada ognahay, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hoggaanka talada dalka haya tan iyo markii uu talada la wareegay wuxuu ka leexday hannaankii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay lafdhabarka u ahayd siyaasad loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay. Waxaa uu hoggaanka hadda jira si keligiis talisnimo ah wax ka beddel ugu sameeyey dastuurka kumeelgaadhka ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, iyadoo aan loo marin jidkii sharciga iyo heshiis loo dhan yahay midna. Sidoo kale, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa ay madaxda dowladda federaalku samaysteen hannaan doorasho oo sharcigiisa, guddiyadiisa, qalabkiisa, howlwadannadiisa iyo maalgelintiisuba iyagu gacanta ku hayaan, og yihiinna natiijada ka soo baxaysa, taasoo khatar weyn ku ah dhabbaha sharciyadda iyo dowlad la aqoonsan yahay oo dalku yeesho. Taasoo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud wixii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku eedaynayey, Farmaajo markuu joogay Xasanna mucaaradku ahaa, ee uu lahaa Farmaajo shaati isaga leeg ayuu tashay, doorasho uu og yahay inuu ku soo baxayo ayuu samaystay, Farmaajo Naag uu furay buu hadda ilma ka dhalaya, ka macsiyaysanaya. Farmaajo wax kale uma dhinnee, inuu istoogto keliya u dhiman, keligii talis weeye. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedaynayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga ayaa practically ku dhaqmay, waayo Farmaajo waa uu ka degey kursiga markii, ma arkayse, macnihii doorasho la yidhi, waana uu tanaasulay isagoo dagaalami kara. Intaan burburiye noqon lahaa, badbaadiye ayaan noqonayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wixii wadajir loogu dhiibtay ayuu meeshaasi mariyey. Marka sidaasi awgeed tani waxay ka dhigan tahay Farmaajo hadalkiisaasi in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu rabo caalamka aanu aqoonsan doonin, oo doorashadaasi far ay ku godan tahay, oo guddiga iyo howlwadeennada iyo dhammaan imkaaniyaadka macnihii hal koox ama hal qof keliya uu samaystay, taasna aan la aqbali karin oo consensus aan noqon karin. Waana sababta aan u dhahnay Soomaaliya way kala tegi doontaa ama laba dowladood ayaa ka dhismi doonta. Dhaqaalaha ayuu ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi: dhaqaalaha dalka waxaa ka jira dhaqaale xumo iyo sicir barar saameeyey nolosha dadka tabarta yar iyo guud ahaan socodkii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Tan ayaa inta badan loo sababaynayaa boobka hantida caamka ah, wareeggii lacagta oo yaraaday, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo money circulation, iyo musuq maasuqa ku baahay dhammaan hay'adihii dowladda, iyo sidoo kale kalsooni darrada ay ku abuureen arrimahani ganacsatadii Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah hantidoodii kala baxay dalka. Musuq maasuq marka inuu ka jiro dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda si cad u caddaynaya. Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu haddana siyaasaddiisi uu ku soo daray baaq. Wuxuu leeyahay: aniga oo maanka ku haya xaaladdaasi guud ee dalka ku jiro, waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq qaran. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, waxgaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in la iska garabsado sidii dalka looga xorayn lahaa kooxaha argagixisada ah oo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka dalkeenna. Labo, Farmaajo wuxuu leeyahay: dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa inay la yimaadaan isbeddel iyo siyaasad qaran oo lagu sixi karo arrimaha horseeday in ciidankii xoogga dalku burburo ama uu gudan waayo waajibkii loo igmaday oo aan kor ku soo xusnay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay: waxaan sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guud ahaan indheergarad kuba ugu baaqayaa inay u istaagaan joojinta colaadaha ku salaysan habbeeleedka iyo deegaanada qaar ka jira oo deegaanada qaar ka jira ee deegaanada qaar ka jira. Farmaajo already sixitaan dowladda Soomaaliya ha oggolaato dadka hoggaaminaya markuu leeyahay, yacnii wadar ogol, consensus aan isugu imaanna weeye, doorasho loo dhan yahay, guddi loo dhan yahay, dastuurkii aad beddesheen ka laabta, macnaha gogasha Kismaayaa saxan. Farmaajo sidaasuu kuu sheegaya. Afar, dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sannadkii 2012-kii waxa uu ahaa xarigga keli ah isku haya midnimada iyo sharciyadda jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah. Sidaasi darteed waxaan hoggaanka talada dalka haya ugu baaqayaa inay dib ugu laabtaan wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka, oggolaadaanna in loo maro waddo sharci ah oo ay dhammaan qayb ka yihiin dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si toosa u taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii Kismaayo, go'aamadaasoo ay ka midka ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud bahasha dhexda uu soo dhigo, isla markaana beddelkii dastuurka uu sameeyey in uu ka laabto. Qodobka shanaad, iyadoo aan ognahay, buu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in muddaxileedka hay'adaha dowladda federaalka ah ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood, waxaa nasiib darro ah inaan dalku weli lahayn jiho siyaasadeed iyo heshiis lagu yahay, jiho siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqayaa in waddada Keli ah ee arrimaha masiiriga ah lagu xallin karo ay tahay jidka wadahadalka iyo isqancinta. Loo joojin maayoda Xasan Sheekh Maxamuud ma shaqaynaysa weeye. Xasan dubbaha ka daran oo ku dhici lahaa anigu ma garanayo. Waxaana meeshaas aan ka aragnaa Ilaahay baa isku haya ummadda laakiin wixii Soomaalidu ay ku heshiisay dastuurkii 2012-kii Garoowe qoraalka ahaa, kaasi oo warmurtiyeedka Kismaayo lagu soo daray, Farmaajo inuu sidaasi taabacsan yahay, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo sidii isaga lagu soo doortay iyo wixii lagu soo doortay inuu ka dulboodaba. Qodobka toddobaad, qodobka lixaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay: waxaan ka soo hor jeedaa oo ku baaqayaa in laga fogaado muddo kororsi aan sharciyad haysan, doorasho hal dhinaca oo siyaasadeed, macnihii doorasho hal dhinac oo siyaasadeed macnihii qabsado iskuna caano shubo, ama in dalka loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wata. Maxaan kuu sheegay? Ha, macnihii laba dowladood baa soo socotaan ku dhahay, soo maahan? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqon waayo tallaabada uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan ma caddaynaya marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay joojin waayaan loo joojin maayada ay ku hayaan in laba dowladood iyo laba dastuur dalka uu yeelan doono. Bal qodobkaa aan ku noqdo. Waxaan ka soo hor jeedaa Farmaajo oo dhahaya si cad, waxaan uga soo hor jeedaa cawada waa lambar 1 sidaan oga. Waxaan ka soo hor jeedaa oo aan ku baaqayaa in laga fogaado muddo kororsi. Kismaayo ma lagu qoray qodobkaasi mise laguma qorin? Intaan lagu qorin ka horna aan la soo bandhigin jaamacadda SMC haddaan nahay ma idinla wadaagnay? Sheega dee. Waxaan ka soo hor jeedaa oo ku baaqayaa in laga fogaado muddo kororsi aan sharciyad haysan, doorasho hal dhinac oo macnihii siyaasadeed macnihii la qabsado, macnihii siyaasi uu isku caano shubo, ama in dalka loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wata. Haddaba shirkan Garowe ma sahlana haddii Xasan uu ka joogi waayo Soomaaliya laba dowladood, sida aan horaanba u sheegi jirnay ayaanu sugaynaa. Toddobo, iyadoo aan garwaaqsannahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu ku doodayo, iyadoo aan garwaaqsannahay walaac weyn oo aan yacni walaac weyn aan ka qabno ma ahan. Qodobka toddobaad, iyadoo aan garwaaqsannahay walaac weyn oo aan ka qabuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaaraha daran ee saameeyey shacabkeenna, gaar ahaan inta tabarta yar, ayaana waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, qurba joogta iyo guud ahaan samafalayaasha Soomaaliyeed inaan si weyn oo aan kala har lahayn ugu jawaabno saamaynta abaaraha. Waxaana baaq kan la mid ah u jeedinayaa hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha gargaarka. Waay, haddaba Farmaajo wuxuu leeyahay: madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa kale oo uu soo dhowaynayaa cid kasta oo ku howlan dadaal xal loogu raadinayo in heshiis laga gaaro ismariwaaga ka taagan arrimaha masiiriga ah ee muhiimadda u leh hirgelinta nidaamka dowladnimo oo loo dhan yahay. Beesha caalamka, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan uga mahadnaqayaa ama uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo taageeradooda joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa inay kaalin wax ku ool ah ka qaataan horay, yacnihii hore u wadidda siyaasadda ku dhisan xasillooni kuna salaysan heshiis iyo is-afgarad qaran. Ugu dambayntii, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo wax iga siiyey wakhtigooda qaaliga ah si aan isku dhaafsanno xogta iyo talooyinka xaaladda guud ee dalka. Dhammaad.
Waraaqahaasi oo ma arkayse macnihii shiilan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisii qofkii mugdi uga jiray, waxaana meeshaasi ku banjaray dadaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iskudaygiisii ee ahaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu ku garab noqonin qolyaha ku shiray magaalada Kismaayo oo ku doodaya inay raadinayaan dowladnimo loo dhan yahay, doorasho laysla ogol yahay iyo dastuurkii Soomaalida ku heshiisay oo sidiisii loo dhaqangeliyo, midnimada dalka in lagu dadaalo, isla markaasna lagu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey, doorashada uu boobayo, hantida qaranka Soomaaliyeed uu boobayo, dhaca, yacni cabsigelinta, awoodda dalka, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu maroqsanayo, iyo weliba in ma arkayse macnihii uu doonayo keligii talisnimo oo aan rajaynayo Soomaaliya hadda inaysan si fudud uga hirgeli karin. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhulka la jaray, jilbahana dhulka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegaya oo dhahayay: haddii bahashaan aanan wadi waayo, Farmaajow, adigaan kugu wareejin, tuugada Kismaayo joogtaa kuma aamini karo, saaxiib, ma arkayse hawo camirin. Laakiin sida aan sirta u soo gudbinay sidii bay u dhacday Ilaahay awooddiisa darteed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ma arkayse wakiil odayeed uu dirsaday Kismaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu wakiil uga ahaa, beesha caalamkana uu sidaasi u sheegay, ma arkayse in shirkaasi Kismaayo uu qayb ka yahay, balse laakiin aanu dhex fadhin, khilaafna aan u horseedaynin haddii rag iyaga ka mid ah qolyaha mucaaradka ay diideen inuu shirkaasi soo dhex fadhiisto. Laakiin kulanka xiga haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu bahasha dhulka dhigana iyo hadduusan dhigin labadaba, macnihii kulanka dhici doona, macnihii doorasho laysla ogol yahay haddii loo dhaqaaqayana, tashigaasi inuu soo dhex fadhiisan doono kulanka weyn ee soo socda 30 maalmood kadib, ama in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo anugu hawshaydu waan wadanayaa, yacni Farmaajo dowladda cusub ee la dhisi doono shirkaasi inuu dhex fadhin doono. Waxaana xusid mudan inaan live-ka idinkula wadaagnay Farmaajo warqaddan intuusan soo saarin ka hor goosan goosankeenna aan idinkugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid ay isdagaaleen tira shan jeer ay isku laalaabteen. Farmaajo, yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi saaxiibadiisu, raalli ahaada, in doorasho ha dhacdo ama yaysan dhicin miday Xamar ka wadaan, ay qasab tahay in Dhuusamareeb saamilayda iyo dowlad goboleedyada shir uu ugu qabto, uu kula tashanayo sidii masiirka dalka la yeeli lahaa, halka saaxiibbadu ay diideen oo ay dhaheen loo joojin maayo, maantaan fursad haysannaa, muddo kordhin 2 sanaan samaysanaynaa, baarlamanka iyo hay'adaha macnihii laanta fulinta iyo adigaba Xasanow macnihii ku adkayso, military iyo xaniyaan fuulaynaa, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud cabsi gelisay. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna ku saabsiisan mowqifka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka taagan yahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowqifka shirka Kismaayo wadar ogolka consensuska ah, halkaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu shacabka Soomaaliyeed hadda doonayaa inuu u sheegto waddaniyad been ah, weedhaasoo Lafta Gareen hadda ka hor airport-ka Shaati Guduud International Airport isagoo taagan macnihii uu ka sii daayey waddaniyadda beenta ah, oo innagu haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana SMC, aanba hees ka samaynay oo aan dhahnay waddaniyadda beenta ah. Midhaha iyo laxanka heestaasi oo anigu macallinka lugeeya ama aadan Ingiriisa macnihii aan iska leeyahay, inkastoo abwaan aanan ahayn, kooxda Maylandna ay ku luuqaysay waddaniyadda beenta ah. Keligii Waddani, keligood Waddani waa qolyaha hadda Villa Soomaaliya jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay hogaaminayaan waddaniyadda beenta. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Wadaniyada beenta, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta.
Gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado